Sidoodaba waxa dhinac taagan waa wiilal yaryar oo qoryo aa ka wata oo khasnad khasnad ku xidhan tahay oo aanu jeedo, wax kale kuma arko. Waa macamuslayaal, dacas baa qaar qabaan, tuutama qabaan, dad dee lagama sheego marya calas wey, maleeshiyaad wey. Waa maleeshiyaadkii waagii qabqablayaasha Soomaaliya markay joogeen joogi jiray aagga Tarabuunka iyo taga, ma garanaysa, baashi la dhihi jiray wadadii soo geli jiray Bakaaraha ee ninkii ina Deylaaf lahaa iyo ragga ganacsadayaasha oo Cismaan Caata intaan wadadiisa xaggaa laga imaan baasheer xaafadan maxay ahayd, Hodani, waa kuwii joogi jiray oo kale wey. Macamusay qabaan, dacas bay qabaan, bahalkeeday qabaan, dhinac waxay dhigta. Iyagoo hadda meesha waxay la taageen laba gaari, laba gaari bay la taageen. Bal hadalkooda aan dhammaystiro marka waaye, anaa idiin sheegaya sababta qolada sida ku samaystay, ciday yihiin, waxa ah hadda ku dhacay. Bal suga aan idiin fasire.
Bilaahi, deg deg baan kusoo gelaynaa, waan talis.
Taliska Oog bay u hanjabayaan, waxay leeyihin taliska Oog baanu tegaynaa, waanu kasoo furanayna, waanu soo qaadanayna. Waayahay, suga. Kuwani marka waa kuwii Boqorkayn iyo u dhihi jiray waanu joognay, mana joogin, annagaa joognay Boqorkayn marka hore. Waa kuwii meelaha wareegi jiray, laakiin marmarka qaarkood dhihi jiray geel baana laga dhacay iyo Boqorkayn baa dagaal ka socda. Waa wixii shubi jiray, kuwii shubi jiray weeye. Afar gaari baa laga qaaday maanta, halkee la geeyey marka? Suga hadda ha dhameeye, bal suga.
Wixii ka dhacay shaqo kumeli.
Waaya.
Hadda haddaan weyno baan Si deg dega aanu weyno imikada aanu helno baabuurta afduuban.
Haye. Waa la afduubay.
Hadaad moodeen inaanu gawaadhi weyne, gawaadhi maanaan waayin.
Waa la afduubay bay dhaheen. Waaya.
Wallaahi 35 baan imika kusoo gelaynaba, haddeenna waa joogna, waa kuwa.
Taliskay u hanjabayaan.
Waxaan leeyahay oday baa noo imanay oo cid kale noo imanay.
Haye.
Haddaan weyno wixii ku dhacna shaqo kumeli.
Waaya.
Sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxaa jirta baabuurna laga nacay oo habeen madow rag iska afaasheen oo waxa weeye ay taliska ciidanka qaranka geeyeen.
Haye.
Baabuurta waxaanu leenahay haddii aanu nahay guutada Cali Bare oo baabuurtooda kalena halka joogto oo listigooda ku sugan yihiin, haddaanaan baabuurtaa helin oo waxa weeye nimankaa gaarka baabuurta u kaxaysta ee habeen madow iyadaan la isla ogeyn kaxaystay, haddii haddeer waxa weeye la keeni waayo baabuurta oo waxa weeye lagu soo celin waayo listigay ku jireen, annagu wixii dhaca shaqa kuma lihin. Saacaddaa laga bilaabana cid noo iman kartaa ma jirto.
U kaadi haddaba, ninkan hadalkiisa wax yar baan rabaa inaan kaga soo noqdo, laakiin waxaan rabaa ninkani wuxuu u hanjabayaa qoladii Oog joogtay ayuu leeyahay, taliskooda qolada halkaa ku lahayd hadda meesha joogta ayay u hanjabayaan. Waxay yidhaahdeen annagoo jiif jiifna ayaa qolo naga mida afar gaari kaxaysatay, taliska Oog baa lagu xereeyey. Maanta odaygii Abu Khaliifa gacanta loo geliyey oo laga iibsaday, maanta gacanta loo geliyey. Anaa warkaa idin siinaya. Abu Khaliifa maanta iyo odaygii dilaalkii weynaa ee Boqor Buurmada waa ta yimaadeen maanta. Marka ay labadii iyagaa loo dhiibayo, waadna aragteen, video ahaan baad u arki doontaan. Qolada marka wareerisada lagu xidhay bay ka mid ahaayeen. Xalay baa marka iyagoo jiifjiifa iyaga dhexdoodii baa intii la dhex galay, ila waxan waa maleeshiyaad, cidna wax ma siiso. Waxaan marka nin baa lahaa baa laygu yiri markii horeba la yiraahdo Biindhe, nin Biindhe la yiraahdo ayaa iska lahaa oo qaadwala ah. Way garanayaan dadku, ma aqaan Cali Baraha weeyaan, ma garat, waa qaadwale ninkaasaa. Horta inta badan waxaan lahaa oo qaadka iyo wixii markay ka kaceen diyaaraddii qaadka Burcoyna imaan weyday, qaad badanna uu naga iibsan jiray. Xitaa qaadkan Buuhoodle ka yimaada ee ka diga labadan diyaaradaha qaadka ee ka diga Buuhoodle garoonka, ma garanaysaa, magaalada Buuhoodle, kuwa Qori Lugud way naga qaataan oo way noo soo gudbaan. Habar Jeclada halkaa joogta waa nala soo hadlaan, meelaanu istaagnaan noo annaga noo dhexdayada ah, dee xagga iyaga xaggaas shay uma gudubno. Laakiin markaa way soo galaanoo dee way macnaha waxaan sheegaya kuwa qaadwala ah way jiraan, kuwa marka wax isweydaarsada oo isweydaarsada. Marka isagu qaadkaasuu ka ganacsan jiray. Hadda marka waxaani howlahani markay bilaawmeen, intiisii yarayd buu qaatay, wuxuu siistay afar gaari buu intuu saartay buu qoryo yaryarna saartay oo macmala oo dhishikayaala. Xalay baa qoladan laftarkeedii waa kuwii lahaa Boqorkayn baa difaaca, Boqorkayn annagaa joogna, weligoodna ma imaan, meelaha unbay ka qayliyaan oo shubaan. Boqorkayn hadda ma jirto, waa dhul bannaan oo ciidamo ma degana, bannaan cidlaa wey. Anagoo hadda dhul bannaan cidlaa ciidan iska dhex geyn mayno. Ciidanka iyagu bacadka ma istaagay, maxaa bacadkana geynaya? Meel hoos le oo hadle oo military deganaan karo baanu geysanay, laakiin waanu degannahay meesha, saldhig baanu ku leenahay. Waaya marka hadda Boqorkaynta la sheegayo ma jirto oo waa baaba'day oo magaalo weeye ma aha, oo xoolaha daaqa, geel iyo ariga baa daaqa meelahaas.
Waa iska dhul bannaan waaya. Marka iyagu afartii halkaa joogay ayaa telefoon lagula soo hadlay. Waa anigii ayaan dhaweyd idiin sheegay ninka la yeeray Biindhe, waa tii Ceel Afweyn looga yeeray, halkan aan idinka sheegay. Waana ninkaan idinku yidhi isagaa mas-uulka ka ah howlahaasaa socda. Waa habeenka dhoweyd halkaa markii loo yiri wuu soo noqday. Kuwii meesha joogay ee marya calasta ah, iyagoon qaarkood wax loo sheegin, intii ay isdhahayeen waxaan wayba ka soo horjeedaan, ayaa xalay intii loo qayilay iyagoo jiijiifa afartii gaari laga kaxaysto, laga dareersaday. Afar wiiloo ka mid a iyo dhowr qof oo sii raacay ayaa kaxaystay oo gaariga furaha ku rogtay. Intii darawallada ahayd baa lala shiray, xooga xoogaana waa loo dhiibay, 5,000 iyo mayaa laygu yidhi ayaa loo dhiibay. Kabacdina waxaa layidhi furaha kusoo roga. Kuwii oo jiifjiifa bay ka tageen. Kuwii oo hurda oo aan waxba loo sheegin ayaa laga dareersaday. Saaka odaygii Abu Khaliifa markuu saa u yimi faraha laga geliyay oo la yiri waa kuwana naga qabo. Hadday kuwani baraarugeen, waxay leeyihin niman tuugaa baa na dhacayoo waa war ninka xoolihiisa isagaa lahaa, maxaad rabtaan? Habarta yaryaray, maxay tahay waalidan iyo waxaan aad shugayseen? Waxaan awalba kuma idin dagaalamayna, meelahaasaad ku ururdi jirteen oo dawacada kusoo hornayd mideen ku dagaalami jiray. 3 sano, 2 sano, sanad iyo bar baa halkaa taagnaydeen, Buqdharreyna maalin maa idin imaanay. Meelahaasaad iskula ururdi jiray idinkunba habrihiina iyo islaamahan qurba joogta wax kaga qaadan jirta. Hadda maxay leeyihiin marka? Iyagoo jiijiifaa laga tegey xalay ayaa loo soo dhacay, waa la kaxaystay. Hadda iyagii waxay taagan yihiin taliska Og baanu weeraraynaa haddii naloo soo celin waayo. Halkaas ayay maraysaa baashu. Ya waa wallaahi been idiin sheegma, iyagoo hurda ayaa laga dul dareersaday. War Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Waa qoslay haddaa inta la iisoo diray, waa qoslay. War nimanka qaylada ka baxaysa waa qaylinayaan, af labadiiba yeedhayaan, waxay waa kuwa way hanjabayaan. Hadda waxay leeyihin taliska Og baanu weeraraynaa bay leeyihin. Kuwana shalay waa aniga idiin shalay oo way baxsadeen. Bal suga, kuwii shalay baan raadinayaa, saad intiina aan maqale aan iyagana idiin maqashiiya. Suga, kuwii shalay baan raadinayaa. Isuga, isuga, isuga. Mujaahid dhega weyn, waaye, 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 waaye. Bal suga, kuwii shalay ayaan rabaa idin maqashiinayaa intiina meesha jooga. Ma soo qabtaa kuwii shalay niyow? Ma soo qabtaa iyagana kuwii shalay? Saan bal labada arrin isugu waa iyaguna kuwaasina Qorilugud aageeday ka baxsadeen oo iyagana waxay noqdeen waa anigii sidii RSF bay hadda Habar Jeclo u kala yaacdayba. RSF ma arki jirteen? Sidaasaa loo eryanayaayo, waxaa lagu dhex erinayaa jidadka magaalada ayaa lagu dhex eryanaya, sida RSF ayay u kala yaaceen. Yaa suga haddaba kuwii kale aan idiin sheegayo. Yaa kuwan marka waxay leeyihiin haddii la soo celin waayo taliska Oog ayaanu weeraraynaa bay leeyihiin. Ha iyagoo jiijiifsadaa laga kaxaysta. Hadda laba qori, hadda laba gaari unbaa u haray. Labada gaarina ma aqaan, maba dhacayaan baan si talo. Ma laba gaari baa ilmaad reer dad idinka celin karta? Ma laba gaari maanta reer SSC oo military haysta oo waxa weeye Xamar nooc walba looga soo daabulay si aanu deegaanka iyo deegaan dadka u cifa dowladda Xamar magaalada Muqdisho ee Xasan Sheikh waan uga mahad celinaa taagada xoogga leh ee ra-iisul wasaaruhu uu keenay magaalada Laascaanood, inagoo maanta military ahaana u diyaarsan oo nooc walba leh ayaa laba gaari Habar Jeclay meelaha la wareegeysaan. Markaas haddana noo soo hanjabaysaan oo aad leedihiin waxbaa sida tan. Waa waalantiin ilmaada waa waalantiin, wagaastaad cabtaan. Anigu cid caafimaad qaba idiinma arko. Bal horta suga, labadii saddexdii afartii shalay, kuwii shalayna waa idin maqashiinayaa. Suga saan hadalkayga aad sidaad hadalkayga ula socotaan. Waaya, bal suga. Yaa hadda marka waxay leeyihiin taliska Og baanu weeraraynaa bay yidhahan haddaan si deg degana loogu soo celin. Waynu arkaynaa Habar Jecla. Anigu horaan u sheegayoo sida RSF bay Habar Jeclada halkaa joogtay. Hadda qaarkood waa anaga nala soo hadleen oo dheheen SSC baan kusoo biirinaa. War SSC aad kusoo biirteena, bal horta calanka qaata, annagoona idin aan calanka qaata oo canshuur bixiyayaal noqdo oo bal dee dad waaba niman waalanba. Waxay aamineen anagu inay iska qof calan wata miya inaanu iska aaminaa? Calanku meelaha profeeladaba wuu saaran yahay, lama aamine. Waryaa Ilaahay yaqaan islaa. War nimankii wallaahi waxbaa ku dhacay inaadeer, waxbaa helay. Sida RSF bay u kala baxsadeen. RSF Suudaan laguma dhex eriyanayo, iyaga saasay noqdeen. Bal horta suga, waa kana dhegeysta. Bal inta wuxuu leeyahay kana waanjabaya, wuxuu leeyahay.
Sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey.
Waxaa jirta baabuurna laga dhacay oo Habeen madow rag iska qafaasheen oo waxa weeye ay taliska ciidanka qaranka geeyeen.
Nalaga dhacay. Haye.
Baabuurta waxaanu leenahay haddii aanu guutada Cali Barre oo baabuurta kalaalka joogto booliistikooda ku sugan yihiin, haddaanaan baabuurtaa helin oo waxa weeye nimankaa gaarka baabuurta u kaxaysta ee habeen madow iyadaan la isla ogeyn kaxaystay, haddii haddeer waxa weeye la keeni waayo baabuurta oo waxa weeye lagu soo celin waayo listigay ku jireen, annagu wixii dhaca shaqa kuma lihin. Saacaddaa laga bilaabana cid noo iman kartaa ma jirto.
Haye, saacaddaa laga bilaabo wuxuu yidhi cid noo imaan karta ma jirto. Waaya, ilmaada reer waad maqlaysaa. Saacaddaa laga bilaabo cid noo imaan karta ma jirto, laakiin caqligiisa wuu qabaaye. Ma laba gaari buu hadda doonayaa inuu ku dagaalgalo? Waa nin xanuunsanayo. Nimanku Ilaahay ha u saaranayo. Nimanku niman caadi maskaxdoodu waa yaraad, maskaxdoodu maskax caadiya ma qabaan nimanku. Waa niman caqli la'aana, waali bay ku jiraan, waali bay ku jiraan. Waan yaabanahay marka anugu, war waxaan maxaa qaldan dee ilmaada reer? Waxa qaldan baan la yaab. Yaa waxbaa qaldan, waxaa qaldan, wax weyn baa qaldan. Waan qoslay marka. Yaa halkaas ayay maraysaa maanta. Abu Khaliifa ayaa u yimi, markiiba intii yarayd baa laga dareersaday, waa laga dhanaansaday, siday u socotay baa laga dhanaansaday maanta. Hadda af labadii bay yeedheen oo waxay leeyihiin waana la khiyaamadaasay gurayaan, waana la khiyaamay, waana lagu soo duulay, xalay anagoo hurudnaa nalaka daldareersaday, shalayna waa anigii idiin sheegoo ku idhi kuwa iyaga ka mida waatay baxsadeenoo lahayn wax iyaga dhiibi mayno. Halkaasay horta marayaan, halkaas ayay marayaan nimankaa. Waxaan la yaabi jiray, waxay dhihi jireen ilaa SSC hubka laga dhigo dhigi maynay dhihi jireen. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waaba niman war waa qosli jiray. Waxaan dhihi jiray, war bal annaga miyaana jilaysaa ilmaada rayaan? Ma annagaana jilaysaan baan dhihi jiray. Yaa waa taa maanta xalay iyagoo jiijiifa odayga Abu Khaliifa iyo tiimkiisa intay usoo dhaceen kuwii meesha la joogay ee darawallada ah, intay afka isu saareen tartiib baa iyagoo hurdo kuwii laga kaxeeyeyba. Ha, halkaas unbay marayaan, halkaas unbay marayaan. Marka runtii kuwaan qoslayaan. Shalayna kuwii waad maqlayseen iyaguna lahaa ma ogolinoo waxa weye meesha waata iyaguna yaaceenoo meelaha dowladeegaanka meel ka mida iyo way u carareeno, saasay lahaayeen, sidaas ayay lahaayeen shalayto. Waaya, halkaas ayaan ku hakiyey. Qolada kale fideogooda iyaga waa idiin shidayaa shaashadda ilmada reer garaaca. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro warkaa waad haysaan, hadhow qaar baa dhihi doona warkaas waad iga haysaa. Sheekadan marka sida ay ku socoto, kuwani maxay samayn karaan marka hanjabaadan ay hanjabayaan oo ay leeyihiin taliska Og baa la geeyo, waana laga dhacay oo waana soo furanayna? Ma awooda? Maya, ma awoodaan, waa been. Niman iska masaakiin halkaas jooga, caana diiqow. Ma caana diiq baa wax soo furata? Maya, caana diiq ilmaadare waxa ma soo furata. Dad masaakiin halkaa iska joogo, IDPs ah, ya IDPs wey, waa dadka displaced peopleka lagu sameeyey wey, masaakiin iska yaa. Hadday leeyihiin waxbaan soo furanaynaa, waynu joognaa. Halkaas ayaan dhigay, sababtoo ah Abu Khaliifa intuu ka soo cararay qoladii Sacad Yoonis iyo bahalkeer oo intuu heshiisin waayey, iyagana ka qaadi waayey, ayuu qoladan intuu u yimi wuxuu yidhi inuu soo xereeyay afartiina gaadhi. Markuu diideen uu arkayna intii ay islahaayeen allayle fidmadan ay wadaan, markay sexsexdeen ayaa furaha lagu soo rogtay. Sidii loo soo ordayey taliska Og baa lagu soo xereeyey, halkaasaa la geliyey, saakana faraha laga saaray, lamaba suginba. Hadda waa kuwaa qaylinayo taliskii baanu aadan. Dee aada wataas taliskii horta ka soo qaata ilmaada reer. Annagaa nala challenge, haddaad annaga nala challenge garayn kartaan wakaasa ka soo qaata. Ila waxaad lahaydeen SSC ilaa hubka laga dhigo dhigi maynaad nala haydeen. Idinku soo idinkii shalay shubayo lahaa ilaa SSC hubka laga dhigo dhigi mayno. Waa kan war annaga nama mateli kartaan ilmaadeen, hooskayga xitaa ma soo gaari kartaan, hoos ay leedahay SSC ma soo gaari kartaan. Aad bay idinku adagtahay ilmaadeen, nama mateli kartaan. Magaca xitaa aad naga koobiyeyseen baaba qalad ahaa. Meeshan hadda isaguna magaca wuu ka baxaya, waxaa meesha kusoo hadhaya waa SSC keliya. SSC ayaa kusoo hadhaysa, xaquuqda SSC ayaa kusoo hadhaysa maanta.
Magacii aad koobiyeyseen iyo waxaasoo dhan waanu ka takhalusaynaa. Waa kuwana dhegeysta kuwii kalena shalay, bal dhegeysta kuwii shalay baxsaday ee sida RSF loo eryanayay baan idin maqashaynayaa, bal suga iyagana dhegeysta.
Hadlayaa afka.
Bal dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada.